Kulanti wacan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dunida xilligan ay ka qorayso arrimaha Carabta, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ay jaraa'idadu ay ka daabacaan marinka Gaza. Waxyaabaha aynu soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa ay duqeyn ay la bartilmaameysadeen maraakiib ay leedahay dowladda Maraykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ururka Xamaas iyo sidoo kale ururka Fatax wadahadallo qarsoodiya waxa ay uga soconayaan magaalada Beijing ee caasimada waddanka Jaynaha. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo looga digay in uu sii wado taageerada uu siinayo kooxda Dacmi Sariic ee RSF. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warar wixii ugu dambeeyey oo xilligani Aljaziira ay ka daabacayso waxyaabaha ka imaanaya jiidda Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale Rafax. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa kulan ciyaareedka caawa dhex mari doona kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Adinkuna aragtidiina ayaad soo dhiiban doontaan cidda guulaysan doonta kulankaasi. Barnaamijka inta uu hawada uu ka baxayo, dhammaan qodobada aad daawan doontaan ayaad aragtidiina iyo aaraadiina qaybta commentiga inoogu dhaafi doontaan. Waa hagaaga, waxaynu ku hormari doonaa wadahadallada u dhexeeya Falastiin ee gaar ahaan ururada Xamaas iyo sidoo kale kooxda Fatax ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Beijing ee caasimada waddankaasi Jaynaha. Warbaahinta waddanka Jaynaha ayaa waxa ay daabacday in ururada Fatax iyo sidoo kale Xamaas ay wadahadallo ay ku leeyihiin magaalada Beijing. Dowladda waddankaasi Jaynaha ayaa garwadeen ka ah wadahadalladaasi. Waxaa lagu doonayaa in labada urur ay ka heshiiyaan arrimo ay isku hayaan, kaasi oo ku saabsan awood qaybsiga haddii ay dowlad Falastiiniya ay wadamada adduunka ay ictiraafaan. Labada urur ayaa waxa ay fadhi ay ku leeyihiin magaalada Beijing. Dowladda waddankaasi Jaynaha ayaa waxaa isku dayeysaa sidii labada urur ay isugu soo dhoweyn lahayd ayna u midoobi lahaayeen. Labada urur midba waxa uu miiska uu soo saaray qodobo ad adag. Qaarkood hadda waa layska fahmay, kuwo kalena waxaa loo madlan yahay in bisha Juun fadhi kale laisugu yimaado isla magaaladaasi Beijing. Dowladda waddanka Jaynaha ayaan si faahfaahsan warbaahinta ugala hadal wadahadalada ay leeyihiin Xamaas iyo sidoo kale ururka Fatax. Saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas iyo sidoo kale kooxda Fatax ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaaladaasi Beijing. Wadahadalada lama oga xilliga ay soo bilowdeen, balse warbaahinta waddankaasi Jaynaha ayaa ku soo waramaysa hadda in ay heer gabagaba wadahadaladaasi ay marayaan. Dowladda waddankaasi Jaynaha dhowr jeer ayaa waxa ay soo jeedisay in ay doonayso in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoona tilmaantay inay isku dayi doonto dadaal weliba oo lagu bixinayo sidii ay u wada hadli lahaayeen ururada isdiidan ee ka dhisan dhinaca Falastiin. Waxay labada urur ay doonayaan hadda in ay wada qaataan sidii ay ugu heshiin lahaayeen awood qaybsiga dowlad wadaag haddii ay wadamada adduunka ay ictiraafaan Falastiin. Dowladda waddankaasi Jaynaha waxa ay isku dayeysaa labada dhinacba in ay tanaasulaad ay ka sameeyaan dhowr qodob oo ay horey ay u soo jeediyeen. Daawadayaal, warbixintaasi halkaasi ayaanu uga gudbaynaa. Wixii aragti ah iyo aaraadaada, fikirkaada waxaad noogu soo gudbin doontaa qaybta commentiga, adigoo nala wadaagi doonaa suurtagalnimada sida uu ku guuleysan doono wadahadalada u dhexeeya labada urur ee ka dhisan Falastiin ee Xamaas iyo sidoo kale Fatax. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa xilliganina Aljaziira waxa ay boggeedii hore ay ku daabacaysaa in kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay bartilmaameysadeen maraakiib ay leedahay dowladda Maraykanka. Maraakiibtani oo la tilmaamay in ay badda Indiya ay maraysay ayaa waxaa la tilmaamaya mid ka mid ah in ay leedahay Israa'iil. Warbaahinta waddankaasi Yemen ayaa tabinaysa in Xuutiyiinta waddanka Yemen ay bartilmaameysadeen maraakiib ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasi oo iyagu ku socdaalaya Badweynta Hindiya. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaal ay la bartilmaameysadeen labadaasi markaba. Inkastoo si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee maraakiibtaasi gaartay, haddana hay-adda la socodka arrimaha badmareennada ee Britain laga leeyahay waxa ay tilmaantay in ay jireen digniino ku saabsan suurtagalnimada in Xuutiyiinta waddanka Yemen ay isku dayayaan in ay weerar xoogan ay ku qaadaan maraakiibtaasi ganacsi. Ciidamada badda ayaa waxaa la tilmaamayaa ee caalamiga in ay ka hortageen dhowr gantaal oo laisku dayey in lagu bartilmaameysado maraakiibtaasi, balse Xuutiyiintu waxa ay qirayaan in ay bartilmaameed xoogan ay ku sameeyeen labada markab oo iyagu ku socdaalayay badda Indiya.
Sidoo kale Xuutiyiintu waxa ay wacdi ku mareen bayaanka ay soo saareen inay sii wadi doonaan dagaalka iyo sidoo kale gantaalada ay la bartilmaameysanayaan maraakiibta ganacsi ee iyagu maraya Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Xuutiyiintu waxa ay arrintaasi ku tilmaameen tallaabo ay ku garab taagan yihiin kooxda Xamaas oo dagaal xoogan kula jirta Israa'iil. Xuutiyiinta hore waxa ay u sheegeen inta uu soconayo dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Xamaas, oo ay Israa'il ay wado xasuuqa iyo gabadfallada ay kula dhaqmayso shacabka Falastiiniyiinta, in ay ku garab istaagi doonto si ay u muujiso garab istaaga Falastiiniyiinta inay bartilmaameysato maraakiibta reer galbeedku ay leeyihiin ee iyagu biyaha caalamiga isticmaalaya, gaar ahaan Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadan. Xuutiyiinta waxaa lagu eedeeyaa in hubka ay hadda ay ku weerarayso maraakiibtaasi in ay ka hesho dowladda waddankaasi Iiraan, inkastoo aanan la ogeyn faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan suurtagalnimada in ay arrimahaasi ay runa yihiin. Dowladda dalkaasi Iiraan dhowr jeer oo ay la hadashay warbaahinta waxa ay si kulul ay u beenisay eedeymaha kulkulul ay uga imaanaya dhinaca iyo wadamada reer galbeedka, kaasi oo ku saabsan in ay gacansaar ay la leedahay Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xuutiyiintu iyagu ma aysan qiranin in ay hubka iyo taageero maaliyadeedba intaba ay ka helaan dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay sheegtay in lagu doonayo in loogu soo xadgudbo ama marmarsiyo looga soo dhigto in ay taageerto Xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yemen. Iiraan dhowr jeer waxa ay shaaci ka qaaday in aysan jirin koox ay si toosa ay u taageerto, waxaana ay caddeysay in kooxaha ka dagaalamaya waddanka Yemen, gaar ahaan Xuutiyiintu, inaysan wax lacaga amaba sidoo kale wax hub ah aysan ku taageerin kooxdaasi. Dhowr jeer waxaa gacanta lagu dhigay maraakiib iyagu ay ku rarnaayeen hub, kuwaasi oo usii socday Xuutiyiinta, waxaana dowladda Maraykanka dhowr jeer ay caddeysay in hubkaasi lagu soo farsameeyey warshadaha ku yaala waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa suurtagalnimada sii socoshada weerarada Xuutiyiintu ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee reer galbeedka, sida ay u naafeyn karaan maraakiibta ganacsi ee maraya Badweynta Hindiya amaba Gacanka Cadan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa.
The Camel Way waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel caanaha geela iyo kuwa kaleba u keentay caano geel booro ka samaysan oo dhadhankoodu macaan yahay, carab iyo cajabna ay mahadiyeen. Caano keliya maahee, The Camel Way waxay sidoo kale dadka u sameeyeen dhuuxa geela oo diyaarsan oo caafimaad u ah cudurro badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, kolestaroolka, maskax xanuunka, macaanka iyo wixii la midka ah. Ku darsoo, dhuuxan diyaarsan waxa uu daawo u yahay ama u wanaagsan yahay carruurta autismka qabta. The Camel Way waxay sidoo kale websitekeeda idinkugu diyaarisay oo dunida meel kastoo aad joogtaan aad ka dalban kartaan kareenka wejiga, saliidda madaxa, saabuunta qubayska iyo seeramyada wejiga oo dhammaantood ka wada samaysan dhuuxa iyo caanaha geela. The Camel Way wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira wadahadallada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ugu baaqay kooxda Xamaas in ay aqbasho hindisaha wadahadallada ay soo jeedinayso ee xabajoojinta Gaza ee Israa'iil ka imaanaysa. Wasiirka ma uusan cadeynin waxyaabaha Israa'iil ay hadda ay doonayso, balse waxa uu tilmaamay in laga doonayo kooxda Xamaas in ay aqbasho waxa ugu yeeray hindise deeqsinimo ah oo ka yimid dhinaca Israa'iil. Waxuusan cadeynin waxa ay tahay shuruucda amaba sidoo kale shuruudaha Israa'iil ay ku xidhayso xabajoojinta xilligan ee jiida Gaza, inkastoo Xamaas hore ay u soo jeedisay in ay dhowr qodob ay wadato oo qayb ka ah in mas-uuliyiin sarsare oo wax ka aasaasay kooxdaasi Xamaas oo ku jira xabsiyada ku yaala Israa'iil in xabsiga laga sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho uu ku kala bixinaya wadamada Bariga Dhexe, isagoo ku sugan magaalada Riyaada. Waxa uu kulan uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu caddeeyey in uu doonayo in uu ka saxiixo dowladda Sacuudiga heshiis dhex mara Israel iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu u joogaa dalkaasi Sacuudiga sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada militari ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Sacuudiga, balse waxa uu shuruud uu ka dhigaya marka hore in dowladda Sacuudiga ay ogolaato xiriir toos ah oo ay la samayso Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaanan ilaa hadda ka hadal arrimaha la xidhiira xiriirka tooska ay la sameynayso Israa'iil.
Wadahadallada xiriirka ay la sameyn amaba ay sameynayaan Israel iyo sidoo kale iyo Sacuudiga waxa uu soo socday muddo, inkasta uu hakad uu galay marba haddii ay Israel ay bilaawday duqeynta ay ku hayso magaaladaasi Gaza. Dhinacyo Masar haddii aynu u weecano, wafdiga ka socda Xamaas ayaa weli waxa ay yihiin kuwo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Waxay isku dayayaan ergada wadaxaajoodka iyagu garwadeynka ka ah ee Masar, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Qatar in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammeeyaan wadaxaajoodka u dhexeeya ee xabajoojinta Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Dowladda waddanka Masar waxa ay ka cararaysa, ayaa layidhi, suurtagalnimada in Israel ay ku degdegto howlgalka militari ee dhinaca lugta oo ay ku qaadiso jiidda amaba marinka Rafaxa. Waxaa la filaya, ayaa laleeyahay, kumanaan ciidan oo ka tirsan Israel in xilligaani ay diyaargarow weyn ay ugu jiraan in ay weerar xoogan ama duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax oo la tilmaamayo in ay ku dhuumaaleysanayaan koox ka tirsan ururka Xamaas, inkastoo si rasmi aysan u caddayn wararkaasi. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabinaysaa in wafdi ka socda Israel ay dhankoodu ay gaari doonaan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kuwaasi oo ka qaybgeli doona, ayaa layidhi, wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda jiida Gaza. Waxaa soconaya, ayaa laleeyahay, dadaalada ay dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanka iyo Qatar ay ku doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo marinka Gaza oo dhibaato xoogan ay ka jirto. Waxaa jirta in 1 milyan oo qof oo barakacayaal iyo qaxooti isugu jira ay ku dhibaataysan yihiin dhinaca koonfurta jiida Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaasi oo la tilmaamayo in dadka qaarkood ay guryahooda ay ugu carareen suurtagalnimada weerar duulaan oo ay ciidamada Israel ay ku qaadaan magaaladaasi Rafax. Daawadayaal, waxaad aragtidiina nagula wadaagi doontaan qaybta hoose, adigoo kasoo aragtidii dhiibanaya warbixinteeni ugu dambeysay sida ay u guuleysan doonaan wadahadalada xabajoojinta ee u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas. Warbixintan ugu dambeysa waxa ay leedahay waa xubinteenii ciyaaraha. Aba waxaa la ciyaari doonaa samafiinaalaha koobka weyn ee qaaradda Yurub ee Champions League, waxaana kulan uu dhexmari doonaa kooxaha Bayern Munich oo ka dhisan dalka Germany iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo iyadu ka dhisan wadanka Spain. Labada macalin ee kala hogaaminaya labadaasi koox, kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid, waxa ay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ay isku mariyeen hadallo kulkulul oo ku saabsan in ciyaartoyda labada kooxoodba ay u diyaarsan yihiin in midba midka kale uu gool uu ka saxiixo. Waxaana macalinka kooxda Bayern Munich uu soo hadal qaaday ciyaaryahanadiisu inay diyaar u yihiin inay caawa guul ay kasoo hoyaan kooxdaasi Real Madrid. Real Madrid ayaa mar kale waxaa isku dayeysaa in ay ku guulaysato koobka Champions League. Macalinkoodii Carlo Ancelotti waxa uu caddeeyey in ciyaaryahanadiisa diyaar ay u yihiin sidii ay xasuuq ay ugu geysan lahaayeen kooxda Bayern Munich oo ka dhisan wadankaasi Germany amaba guul ay uga soo hoyi lahaayeen. Haddaba daawadee, labada kooxood kulanka caawa dhici doona ee Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid, kooxdee ayaa adkaan doontaa? Saadaashaada waxaad ku dhiiban doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo aragtidaada iyo sidoo kale waxa ay ku dhammaan karto labada koox kulankoodii 90-ka daqiiqo nala wadaagaya. Halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixinadani saakay oo aan idinkugu soo gudbinaynay dhowr qodob oo arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbaahinta waxyaabaha ay hadal hayaan. Tani kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah iyo warbixino quseeya Bariga Dhexe intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.